Afar xubnood oo ka tirsan ciidamada booliska Kenya ayaa lagu eedeeyay inay ka dambeeyeen dilal qurgooyo ah, afduubyo iyo jirdil ka dhacay gudaha dalkaasi, islamarkaana la horgeeyay maxkamad ku taala magaalada Nairobi. Xubnahan booliska ayaa ka mid ahaa koox gaar ah oo uu dhowaan kala diray madaxweynaha Kenya William Ruto, iyada oo ciidamadaasi lagu eedeeyay dil aan loo meeldayin, taas oo socotay muddo sannado ah oo ay shaqada joogeen. Falalkii ugu dambeeyay ee lagu eedeeyo ayay ka mid ahaayeen dil loo geystay laba muwaadin oo u dhashay dalka Hindiya, kuwaasi oo la waayay noloshooda halka jaan iyo cirib ay dhigeen, balse gadaalkii dambe meydkooda laga dhex helay keyn ku taala bartamaha Kenya. Saraakiishan ka tirsan ciidamada haatan la kala diray ayaa loo haystaa falal isugu jira dil qurgooyo ah, in ay ku tarkifaleen awoodda, iyo shirqool ku aadan inay galeen dembiyo kale oo waaweyn. Dhanka kale, madaxweyne Ruto ayaa dhowaan sheegay in kala diridda ciidamada gaarka ah ay qayb ka tahay isbeddelka dhanka hoggaanka, xilli uu maamulkiisa cusub qorsheynayo inuu dib u habeyn ballaaran ku sameeyo maareynta waaxda ammaanka ee dalka Kenya. Ugu dambeyn, ciidamadaasi la kala diray ayaa mas'uul ka ahaa dilalka aan kala sooca lahayn iyo dadka la waayay ee markii dambe meydkooda laga helay deegaano kala duwan oo ka tirsan dalka Kenya, sida tuulooyinka ka agdhow webiga Yaala. Cawil Yuusuf Ciise, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli biinka saadkaaga si aad u jarato tigidh.